Daawadayaal, soo dhowaada. Diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu keenay dalka Soomaaliya ayaa cabsi ku riday dad ajaanib ah iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga. Dalka Sacuudi Arabiyana waxa uu dhisayaa isbahaysi Carbeed oo go'doomin gelin kara waddanka Imaaraadka Carabta. Laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay waddanka Iiraan iyo Israa'iil oo ka hadashay ayaanu eegi doonaa. Taliyaha ciidanka badda ee waddanka Iiraan miyaa qaraxyo lala beegsaday gudaha waddanka Iiraanna? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa taageeradii ugu ballaarneed usoo bandhigtay Iiraan, taas oo jebin karta ciidamada Maraykanka ee duulaanka kusoo qaadaya waddanka Iiraan. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa diyaaradihii saddexda xaba ahaa ee F-16 ee dowladda waddanka Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho, looguna talagalay in ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ay caawiyaan, ayaa cabsi xoogan waxa ay ku riday shakhsiyaad ajaanib ah, dowlado gobolkan jooga iyo sidoo kale shakhsiyaad Soomaaliyeed oo horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya balse hadda bannaanka ka jooga. Diyaaradahan waa saddex xabo, hadda Muqdisho ayay joogaan. Waxaa loo diyaarinayaa hangarkii ama qaybtii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay isticmaali lahaayeen, xilli ciidanka cirka garoonka ay ku leeyihiin Afisyooni ay tahay meesha diyaaradahaasi cirka ee F-16, kuwa Akanji iyo kuwa kale ee helikabteriska ah ee dowladda Soomaaliya ay isticmaali doonaan. Haddaba siyaasiyiin horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dad dabcan qubaro ajaanib ah oo caalami ah ayaa intuba waxa ay dabcan soo jeedinayaan in diyaaradahan F-16 ee Turkiga uu keenay dalka Soomaaliya aysan dabcan nabadda ka qayb qaadan doonin, islamarkaana gobolkan Geeska Afrika xasarado ay ka abuuri doonaan. Tusaale ahaan, Doctor Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaasi aysan wax ee xasilooni ah wadanka Soomaaliya aysan u keeni doonin. In la keeno diyaaradahan F-16 magaalada Muqdisho dabcan ma xalin doonto problemka Soomaaliya haysta, bal waxa ay dabcan kordhin doontaa khilaafaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka gudaha dalka ka jira, gaar ahaan arinta dabcan Israa'iil iyo sidoo kale in Israa'iil laftarkeeda ay dabcan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, ay keento qalab military iyo sidoo kale diyaarado F-16 ah, maadaama Israa'iil ay haysato. Dabcan falanqayaasha qaar waxay leeyihiin arrintan waxa ay murjinaysaa xaaladda wadanka Soomaaliya. Tusaale ahaan, Michael Rubin oo dabcan ka tirsan macadka American Enterprise Institute yiraahdo ayaa wuxuu ku eedeynayaa xukuumadda Ankara ee wadanka Turkiga istaraatiijiyadeeda dabcan geeskan Afrika inay xasilooni darro keeni karto, islamarkaana ay dabcan kordhin karto cabashooyinka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay dabcan xubin ka tahay gaashaanbuurta NATO, awood badan ay leedahay, ciidamo xoogan ay leedahay. Dabcan inay Soomaaliya diyaarada ceenkaas oo kale ay geyso xaaladdu way uga sii daraysaa, buu yidhi Robin. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa loo yaqaano Transparency International marka loo fiiriyo hay-addan dabcan ciidamada iyo dowladuhu kala saarsaarta, dabcan wuxuu ku sheegayaa Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada ugu musuq maasuq badan caalamka, islamarkaana hub fara badan gacanta dadka rayidka ku jiraan, laisdili karo. Dabcan dhibaatooyin badan ayuu sheegayaa. Dabcan sidoo kale dowlado kale oo gobolkan iyagana jooga oo Geeska Afrika ayaa u arka diyaaradahan F-16 in hadda Soomaaliya la keeno inay xaaladda uga sii dari karto. Dabcan marka dowladaha Afrika aad fiiriso, dabcan wax diyaarado F-16 ah haysta waa laba dowladood oo keliya, Morocco iyo sidoo kale Masar baa la sheegaa. Dalalkan kale laakiin maadaama Jaynaha iyo Russia iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay joogaan, dabcan diyaaradaha way yaalaan, laakiin sida Soomaaliya oo kale F-16 dabcan ma yaalaan Soomaaliya. Dalalka dariska ay la tahay hadda Jabuuti fiiri, waxaad fiirisaa Ethiopia, waxaad fiirisaa Kenya, waxaad fiirisaa Uganda, dalalkan East Africa laisku yidhahda. Dabcan muddo 60 sano ah intay Soomaaliya dabcan aysan xurnimada qaadan ka hor bay dhisnaayeen qaarkood. Dabcan intay Soomaaliya burbursaneed muddo 40 sano ku dhow waa kuwa dhisnaa. Haddana diyaaradahan F-16 dabcan hareerahooda ma soo marin, mana haystaan. Marka waxay laftirkooda u arkaan ciidankan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwan Gorgor iyo Haramacad iyo sidoo kale ciidankan Maraykanka uu tababarayo, ayay markii hore waxay lahaayeen ciidamadan Soomaaliya loo tababarayo waxay halis dabcan haddii ay burburaan ay ku noqon kartaa dalalka dariska. Sidoo kale hadda diyaaradahan F-16 inay yimaadaanna waa ay dabcan kasii baqayaan, oo waxay leeyihiin haddii Soomaaliya ay dabcan sida ay hadda wax u wado ay wax uga hagaagi waayaan oo ay burbur ku noqoto, waxay leeyihiin dalalkii gobolka ayay arrintaa halis ku noqonaysaa. Laakiin Soomaaliya waxay leedahay annagu waxaanu cagta saarnay wadadii soo kabashada iyo burburka ayaanu ka baxnay, haddana waxaanu diyaar u nahay ciidankeena cirka inaanu dhisno. Dabcan daawadayaal, markaad fiirisid sida xeerarka caalamiga dowladuhu u shaqeeyaan, markaad fiiriso.
Dalna dal uu diris leeyahay ma ogola in uu horumar ciidankiisa uu ku sameeyo. Tusaale ahaan, hadda Ukraine haddaad fiiriso iyo Russia, Ukraine sababta loo weeraray waxa weeye inay tiri gaashaanbuurta NATO ku biirayaa, gaashaanbuurta NATO waddankayga imanaya, hub fara badan iyo saanada lay siinayaa. Waana sababta Russia uu u yiri halkan ma iman karto NATO, mana soo geli karto. Waana ujeedkii loo weeraray wadanka Iran, waa wadankaasi la yidhaahdo Ukraine. Hadda markaad fiiriso Yemen, sababta ay dabcan Sacuudiyaanku ay madaxa ugu dhufteen kooxdii goonigosadka ahayd waxa weeye in aysan qalalaase iyo xasilooni darro aysan ka abuurin xuduudda ay la wadaagto wadanka Yemen. Markaad dhinac kasta ka fiiriso dowladuhu waa saa, laakiin Soomaaliya hadda isgoys waxay taagan tahay mashquul badan, lasoo wada eegayo, la wada cambaaraynayo, laleeyahay diyaaradahan, qalabkan iyo waxaan xooggan ee Soomaaliya la siinayo laga masiirsan yahay, meel kasta albaabka loo taagan yahay. Gudaha dalka shakhsiyaad siyaasiyiin ayaa cambaaraynaya, gudaha hay-adihii caalamiga waxay leeyihiin diyaaradahaasi wax dabcan fiican uma keenayaan wadanka. Meel kastaa Soomaaliya hadda laga cambaaraynaya. Sida ay uga gudubto marxaladan Soomaaliya hadda ay ku jirto ayaa la eegayaa. Haddii Soomaaliya ay ka xeeladaysato marxaladan, waxay noqonaysaa dowlad caalamkan ama gobolkan ka muuqata oo dabcan weyn. Waayahay saaxiibayaal, walwalkan shakhsiyaadka Soomaaliyeed, kuwa ajaanibta, dowladaha gobolka ay ka muujinayaan Soomaaliya, ma kula tahay waa ay dabcan saxan yihiin, mise waxay kula tahay in Soomaaliya danaheeda amniga qaranka aysan cidi ka waraysanin oo ay horay usii mariso oo aysan dhegaysan eedeymahan, dhaleecayntan iyo sidoo kale dadkan aamusan laakiin Soomaaliya kasoo horjeeda horumarkaasay samaynayso? Turkiga diyaaradahan F-16 uu keenay, ma waxay kula tahay dhibaatooyin bay dalka usoo kordhin karaan, mise waxay kula tahay waxa ay kor u qaadi doonaan awoodda ciidanka cirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya? Ma kula tahay diyaaradahan F-16 inay kaalin buuxda ka qaadan doonaan in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, mise waxay kula tahay ciidankan Shabaabka ayaaba kusii kordhaya? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Waayahay, bal markan waxaanu fiirinaynaa xukuumadda Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa hadda dhisaysa isbahaysi Carbeed oo xoogan iyo sidoo kale dalal dhowr ah oo aan Carabi ka tirsanayn laakiin saameyn ku leh dalalka Carabta, kuwaas oo ay doonayso inay ku go'doomiso saameynta Imaaraadka Carabta ee gudaha dalalka Khaliijka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalkan Afrika. Dabcan isbahaysigan Sacuudiga hadda uu dhisayo dowlado dhowr ayaa ku jira, Soomaaliya ku jirta, Masar ku jirta, Algeria ku jirta, dalalka Khaliijka ama Carabta kuwa kamid ahna way ku jiraan. Ujeedka loo sameynaya isbahaysigaasina waxa weeye in go'doomin la geliyo Imaaraadka Carabta, lagana horjoogsado isballaarintan iyo saameyntan ay doonayso inay dalalka Khaliijka ee Carabta ku yeelato iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka kale ee Afrika sida Soomaaliya iyo Suudaan oo kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdulcasiis bin Sacuud bin Naaf, ayaa dhowaan u safray wadanka Algeria 19-kii bishan January. Wuxuu halkaa kula kulmay madaxweynaha wadanka Algeria, ninka la yidhaahdo Cabdilmajid. Waxay halkaa kaga wada hadleen isbahaysigan iyo sidoo kale sida Sacuudigu uu markan ugu soo jeestay sidii uu go'doomin u geli lahaa Imaaraadka Carabta. Riyaad sidoo kale waxay dabcan raadinaysaa inay isku keento awoodda dalalka Maqrib laisku yidhaahdo ama dabcan Afrika ku yaala laakiin Carabta ah, oo ay doonayso inay dabcan xoojiso islamarkaana ay burburiso isbahaysi curdun ah oo hadda Imaaraadka Carabta iyaguna ay dhisayaan. Sida Algeria warbaahinteeda laga soo xigtay, wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudiga iyo madaxweynaha wadanka Algeria ayaa ka wada hadlay waxa loo yaqaano amniga, diblomaasiyadda, isku xirka iyo sidoo kale dhinacyada iskaashiga ee waaweyn. Sidoo kale waxaa Algeria ay sheegtay in mudnaanteeda koowaad ay tahay sidii ay meesha waa Algeria ay ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay dhaqaale xoogan iyo sidoo kale financial iyo logistic ay ku taageerayso koox ka dagaalanta gudaha wadanka Algeria joogta oo goonigoosada, islamarkaana doonaysa inay wadanka ka go'aan. Meel kasta markaad fiiriso Africa, Imaaraadka waxaa lagu eedeynayaa goonigoosad. Haddaad Algeria fiirisid, Yemen haddaad fiirisid, Suudaan haddaad fiirisid, Soomaaliya haddaad fiirisid, meel walbaba waxaa lagu eedeynaya. Marka Sacuudiga wax walba ay ahaatay, isbahaysiga uu dhisayo waxaa ku jira baa layidhi Algeria, Soomaaliya, Masar, Turkiga way ku jiraan, dalal dabcan Imaaraadka ay aad isu neceb yihiin oo Khaliijka ku yaala oo Qatar ay ka mid tahayna ay ku jirto. Marka isbahaysigaas waa uu ballaaran yahay. Nimanka Imaaraadka Carabta go'doon bay gelinayaan Sacuudiga. Sacuudigu marka hore waxaa la oran jiray waa maroodi Awooddiisa ma yaqaano, saameyntiisa ma yaqaano, laakiin mar haddii uu soo jeesto, dabcan Imaaraadka cagta buu marin doonaa. Muddo sanada ah ayuu Sacuudiga iska hurdayey ilaa markii dambe uu ku soo kacay xuduudiisa wadanka Yemen oo dowlad goboleed laga sameynayo gonogoosad. Markaas buu hurdada ka kacay. Waa tii muddo 2 maalmood ah kusoo afjaray ciidankii gonogosadka halkaa ka sameynayay ilaa uu kasoo laaday Yemen ilaa Soomaaliya. Ee dabcan uu doon ku yimaaday, Soomaaliyana looga daba tegay oo Soomaaliyana ay ceerisay wixii Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ku hayeen. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto in Sacuudiga uu dhisayo isbahaysi ballaaran oo go'doomin gelinaya Imaaraadka Carabta kana saaraya dalalka geeskan Afrika, Afrika oo dhan ilaa Khaliijka. Marka ma waxay kula tahay, daawade, maroodigii waaweynaa ee Sacuudigu awoodiisa iyo saameyntiisu ayuu hadda ogaaday, oo wuxuu ogaadayba Imaaraadka inuu ka xoog bato, ka xoog badan yahay, laakiin markii hore uu iska hurdayay oo uusan waxaasi lug ku lahayn? Waayahay, bal markan aynu eegno wadanka la yiraahdo Iiraan. Saaxiibayaal, laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay wadanka Iiraan. Shan qof ayaa ku geeriyootay. Shantaasi qof ee geeriyootay dabcan waxa ay ahaayeen shan qofood oo la yiri shacab bay u badan yihiin, 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxii koowaad wuxuu ka dhacay magaalo xeebeedka ku taalla koonfurta wadankaasi Iiraan ee Bandar Cabaas la yiraahdo. Sabtidii gelinkii dambe ayuu qaraxaasi u dhacay. Wakaalada wararka ee dowladda wadankaasi way baahisay qaraxaasi. Dabcan warbaahinta sidoo kale waxay sheegtay in qaraxaasi loo maleeyey in lagu beegsaday taliyaha ciidanka badda ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan. Dabcan warkaasina waxay yidhaahdeen Iiraaniyiintu wax ka jira ma lahan, taliyaha lama beegsanin, meesha ma uusan joogin, wax uu dabcan halka uu ka sameynayana ma jirto. Warbaahinta sidoo kale waxay sheegeen in shantan qof ee geeriyootay weli aanu si rasmi ah inta tira ee ciidan ah ama dowladda u shaqeeya lama yaqaano. Sidoo kale 14-ka dhaawacmayna ilaa iyo hadda lama sheegin dowladdu. Laakiin markii dambe waxa ay la hadashay taliyaha dabdamiska ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu sheegay in dabcan gaas qarxay labadaasi qarax ay ka dhasheen. Dabcan dabaq dhowr biyaano ka kooban ayaa qaraxyadaasi ka dhaceen. Laba dabcan biyaano ayuu qaraxaasi uu burburiyey oo uu dhulka dhigay. Dabcan qaraxaas wuxuu ahaa kii koowaad oo inta ay ku geeriyooteen, intaasna ay ku dhaawacmeen. Qarax labaada dhacay marka isla wuxuu ka dhacay wadankaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Reuters waxay leedahay Israa'iil ayaa hadashay oo waxay tiri annagu wax luga kuma lihin qaraxyadaasi shalay oo Sabti ahayd ka dhacay wadankaasi Iiraan. Waxay tiri Tehraan iyo sidoo kale Washington ayay hadda xiisad ka dhexaysaa, annaga waxaan ku lug leenahay ma jirto, annaga qaraxyadaasi kama dambeynin, gaaskaasina ma qarxin, wax aan hadda qaraxyadaasi aanu ka sheegi karno ma jirto. Reuters marka waxay la xiriirtay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee the Pentagon la yidhaahdo, iyana dabcan inay jawaabto way diiday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 22-kii bishan January waxa uu sheegay in ay ciidanka Maraykanka ay kusii jeedaan wadanka Iiraan, islamarkaana ay weerarayaan. Ujeedkana waxa weeye baa layidhi in madaxweynaha dalkaasi, hogaamiyaha ruuxiga, madaxda ciidamada dhammaan laga takluso oo la dilo. Sabtidii shalay horaanteedii madaxweynaha wadanka Iiraan waxa uu sheegay in Israa'iil, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay dabcan ka dambeeyeen banaanbaxyadii waaweyn ay ka dhacay wadanka Iiraan, islamarkaana hadda isku diyaarinayaan inay soo weeraraan wadanka Iiraan. Iiraan laakiin waxaasoo dhan dabcan aysan ka baqaynin, diyaarna ay u tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil, Maraykanka. Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay in isla markiiba lasoo weeraro in Tel Aviv iyo magaalada Qudus oo Israa'iil ay xoog ku haysato inay noqon doonaan magaalooyin dhulka lala simay, oo arrintaasi walwal weyn waxay ku haysaa qolyaha reer Israa'iil oo leh haddii arrintaasi ay dhacdo oo lasoo weeraro magaalooyinkan Qudus oo Israa'iil xoog ay ku haysato laakiin reer Falastiin ay leeyihiin iyo magaalada ee la yidhaahdo Tel Aviv, inay taa ka dhigan tahay in iyana burbur maamul iyo mid dowladeed ay ku dhici doono Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka Iiraan markay digniinahaas ay soo saartay, sheegtayna in magaalooyinkaasi ay dhulka la geli doonto? Isla markiiba Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maalin ka hor waxa uu amray in markabka burburiya madaafiicda ee qabta ee ciidanka badda ee Maraykanka ay leeyihiin inuu deg deg u tago Israa'iil, islamarkaana uu halkaa ku xirto. Markabkii waa uu yimid, wuxuu yimid maalin ka hor, wuxuu kusoo xirtay dekad dhacda xeebaha Badda Cas ee Israa'iil. Halkaas buu kusoo xirtay dabcan, wuxuuna halkaa u yimid inuu Israa'iil ka difaaco madaafiicda Iiraan. Isla markiiba markabkaasi la shaaciyey inuu soo gaaray xeebaha Israa'iil, Imaaraadkii iyo dalalkii Carabta ee Khaliijka ayaa mar qura iyaguna telefoonka u galay Trump oo waxa uu yidhi: "Trumpow, waan ognahay inaadna khiyaamayso, waan ognahay in Israa'iil oo keliya aad difaacayso. Saa darteed annaga waxaanu mar kale ku celinaynaa in hawadeena, dhulkeena iyo baddeena aan laga weerari karin wadanka Iiraan." Dabcan Maraykankan wuxuu yidhi: "Waan idin difaacaya." Iyaguna waxay leeyihiin: "Haddii aadna difaacaysid, maxaa markabkaasi keliya aad Israa'iil ugu dirtay oo dalalkan dhowrka ah ee Khaliijka iyo Carabta ee Bariga Dhexe ku yaalla aad u dhihi weyday waan ku difaacayaa? Annagu waanu badannahay, Israa'iilna waa hal. Yaa mudnaanta koowaad ku leh? Ma annagoo badan oo Khaliijna la yidhaahdo oo Carabina la yidhaahdo oo Bariga Dhexe ku yaalna miyaa mudnaan ku leh, mise hal wadan oo Israa'iil ah ayaad keliya difaacaysaa? Marka waa la kala shakiyey, xaaladii meel cabsi ayay gaartay. Maraykankii waxa uu leeyahay dabcan dib ayaan u dhigayaa weerarka Iiraan, maxaa yeelay ma hayo dalalkii Khaliijka iyo Carabta. Dabcan waxaa laga shakisan yahay laakiin markaasi u fiirisid Sacuudiga, sababtoo ah wiilka ka yar dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasoo ah wasiirka difaaca, ayaa Trump toddobaadkan la kulmay. Waxaa laga soo iibiyey nidaamka difaaca hawada ee Patriot ee Maraykanka uu soo saaro ayaa laga soo iibiyey, iyo qalab kale oo xoogan ayaa laga soo iibiyey. Marka waxaa laleeyahay qalabkaasi laga iibiyey Sacuudiga ee hadda lagu soo aadiyey ma waxa uu ujeedkiisa yahay in Iiraan laga weeraro wadanka Sacuudiga? Sacuudigu saldhigyo ayaa ku yaala, Maraykanka ayaa iskale. Marka taas baa aad looga shakisan yahay, warbaahinta ay ka hadlaysaa, Sacuudiyaanka ay leeyihiin arrintaasi maxaa ka jira, dowladda Sacuudiga weli aysan ka hadlin, walwal xoogan ayaa jira. Laakiin hal ayaan ku xaqiijinayaa, wadanka Qatar. Qatar waxay tiri Trump: "Annagu doorkii hore bishii Juun markii aad weeraraysay Iiraan, waddankeenaad ka weerartay. Iiraan wayna soo weerartay. Iiraan weerarkeeda kuma ekeene, xitaa Israa'iilana soo weerartay oo magaalada caasimada duqaysay. Annagu hadda ma doonayno mana qaadi karno dhib kale oo Iiraan ee dabcan nooga yimaada." Imaaraadkii isagaaba bilaabay markii hore uu yidhi dalkayga lagama weerarayo wadanka Iiraan. Marka xaalku calaa kulli xaal meeshaas ayuu marayaa, cabsi xoogan ayaa jirta. Maanta ayaa la filayaa dabcan in Maraykanka uu duqeeyo wadanka Iiraan. Dabcan xalay baa la filayey, ma aysan dhicin. Maanta waxaa la leeyahay marka maanta weeye duqeynta. Dabcan waxa dhici karana lama yaqaano. Trump mar wuxuu leeyahay dib ayaan u dhigay. Macluumaadka kale ee xagga sirdoonka waxay leeyihiin maanta la weerarayaa. Xaalkii meel adag buu taagan yahay, aad baa dabcan laisu eegayaa. Bal wixii kusoo kordha waanu eegi doonaa, idinka ugu hor maqli doona, ugu hor daawan doona haddii maanta wax duqeyn iyo wax weerar ah uu dhaco. Haddii kalena dabcan barnaamijyadeena soo socda ayaanu ku faaqidi doonaa. Ha iloobin walaalayaal inaad subscribe nagu caawisaan oo dabcan qaybta hoose aragtidiina ka dhiibataan, maadaama maalin kasta aanu idiin soo gudbinno macluumaad waaweyn oo caalamka ka taagan. Mahadsanediin.